Qofkii Ilaahay ilmahaasi aniga Ilaahayna kala siiyey, Ilaahay baa oofsaday.
Yaa ku hadlaynaysaan? Soo agoon maaha? Yaa ku hadlaynaysaan? Soo agoon cid walba, qof walboo Soomaali ah maanta aabbahooda dee waayeen, soo qof walboo Soomaali soo adeerkood maaha? Soo xaq uguma le inuu u kaco? Soo xaq uguma le?
Faatixada ii soo mara. Waa anoo Nimco ah. Sanadkan bishaan oo kale markeed faraxsanaa, maantana murugo in la hor fadhiyo iyo qalbi jab. Waa in salaamayaa salaamta Islaamka, salaamu calaykum waraxmatullah. Intuu codkayga gaarana, walaayaalow, share gareeya in Ilaahay dadkaas iyo aniga na kala bari yeelo.
Maanta waa murugaysanahay. Ilaahii i abuurtay baa xaalkayga iyo qalbigayga og. Waxaan la murugaysanahay maaha dhib aniga ii gaaro igu dhacday, laakiin waa mid aan iga dheeraynoo qoys Soomaaliyeedoo walaalahaya ku habsatay. Waa caraysanahay oo waxaan u caraysanahay dadkayga, khaasatan Soomaalida Maraykanka ku nool. Dhibtaas aan idiin sheegayo waxa weeye, saaka markaas soo toosay oo Facebooka dhugtay oo aan isiri wixii cusub dheego, baa waxa igaga soo horbaxday hooyo Soomaaliyeed oo ka warbixinaysa dhib ku dhacday. Dhibtaas oo ah in lix ubada oo agoona oo ay dhashay laga dareersaday, maantana ay gacanta ugu jiraan dad shisheeye oo aan la dhaqan ahayn, oo aan la dub ahayn, oo aan la diin ahayn, oo aan la diir ahayn. Arrintaa oo aan hubo qof kasta oo idinka mida markuu arko siday aniga ii daqantay oo ilmada iga qubtay inay idinka qubayso. Hooyadaa waxaa la dhahaa Nimco Maxamed Khaliif, Maraykanka khaasatan Minnesota ku nooshahay. Waa tane, warbalila dhugta.
Oo Ilaahay ubaxuu iigu deeqay, qalbigaygii ka dhex baxaayay, Ilaahay iga qaatay. Bini aadan igama qaadin, Ilaahay baa iga qaatay. Shalay Allihii isiiyey baa iga qaatay. Allihii shalay isiiyaana iisoo celin karo. Bishaan oo kale markay ahayd.
Muuqaalka maamada markaan arkay, arrinta aan la joogi waayey oo la jiifi waayey oo indhahayga ilmada ka dhammaysay oo Ilaahay igu og yahay ilintii iga qubatay ay barkimada qoysay, waxay ahayd markii ay sheegtay sanad ka hor inay guri barwaaqo ah oo buuxa ay ku noolayd oo beerkeedii ay halkaa, maxaan ku dhahdaa, bashbash ugula noolayd, maantana ay guri cidlo ah oo madow ay kasoo dhexadleyso. Ilaa guri ubadkii laga qaatay waa runteeda, waa madow yahay. Maxaa ku haray guri ubadkii laga qaatay oo adiga keliga midinka giraahdaa istaawanaya? Bal waa tane, bal ila eega.
Sanadkan bishaan oo kale, alxamdulilah, guri buuxaan fadhiyay, waa buuxay. Balse maanta waxaa halkaa inagala hadlayo waa guri madow oo Ilaahay ubaxuu iigu deeqay, qalbigaygii ka dhex baxaayay, Ilaahay iga qaatay.
Arrinta aan Soomaalida ugu caraysanahay kow waxa ka ah, khaasatan Soomaalida Minnesota ku nool, kow waxa ka ah, war ma garan weydeen gabadhaa haddii ubadkeedii laga qaatay? Soomaali waa wiiliyo walaalkii, waa xigtiyo xigaal, waa eediyo habayar weeye. Ma garan weydeen inaad gabadhaa gurigeeda intaad tagtaan aa camirtaan oo kollay booskii ciyaalkeedaa ay u banneeyeen uma buuxin kartaane, inaa u muujisaan inaysan keligeed ahayn oo ay garbaha oo aad garbaheeda joogsataan oo aa ubadkiina u geysaan oo ay dhahaan: "Habayar, mashaahaan kuusoo qabtaa? Eedo, ma biyaan kuusoo shubaa? Habayar, aamu ayeeyo, maxaa rabtaa, walaal?" Oo ay kuwaa iska daawato. Maanta hadday taasi dhici lahayd, wallaahi baysan u tirahdeen guri maran baan jooga. Waxay odhan lahayd: "Ubadkaygii baa iga maqan, laakiin dadkii Soomaaliyeed, ummadii walaalahay, alxamdulilah, gurigaygu shalay siduu u siraadnaa buu maantana u siraadan yahay." Waa hubaa taasi odhan lahayd. Tan labaad oo aan reer Minnesota ku haysto waxa weeye, aniga gabadha maanta igu horreysa, maantana waxaan ku arkay iyadoo hadlaysa oo dhibteeda ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigaysa. Haddii aa horay idinku u wadwadi lahaydeen oo u bannaan bixi lahaydeen oo u qaylin lahaydeen oo meel walba u istaagi lahaydeen oo TV kasta uga soo muuqan lahaydeen, waa horaa ummadda Soomaaliyeed kusoo baraarugi lahayd. Waa horaa arrinteeda, maxaa ku dhahdaa, dhinac cun ay u dhici lahayd oo loo dhaqaaji lahayd. Ninkii madoobaa oo maalintii dhaweyto Minneapolis lagu dilay, tii ka dhacday waa la ogaa. Soomaali dhagax tuurkay bilowday, madowgii baa madaxa gacmaha saaray. Waxaan arkay mid leh niigahaasi suu dhagaxa u tuurayo Soomaaliga ahay, noloshay qof saa dhagax u tuuraya ma arag. Haye, waxaa la yidhi nin dhintay kabihiisaa ka ron. Warkaasi waaba tegaye, nin madoow oo tegay oo aan idinla dalahayn oo aan idinla dadahayn buuba ahaaba e.
War ubadkii aad dhasheen oo dhiiggiinna iyo dheecaankiinna ahaa oo agoonta ahaa baa hortiina lagu qaatay. War yaa ku hadlaynaysaan? Aabbahood waaba dhintay. Maanta haddii aabbahood u noolaan lahaa, ya maanta haddii aabbahood u noolaan lahaa, waxbay ahaan lahayd. Haddii aabbahood u noolaan lahaa, waxbay ahaan lahayd, waxbay ahaan lahayd. Laakiin yaa ku hadlaynaysaan? Aabbahoodaa dhintay. Maxaa ugu soo banaanbixi weydeen sidii ninkii madoobaa? Maxaa maxkamadaha u tegi weydeen? Maxaa looyaro u qaban weydeen? Maxaa meel walba, maxaa ku dhahda, uga qaylin weydeen? Waa hubaa haddaa garba gacmaha intaasaa isu qabsataan, cid idin celin kari lahayd oo ubadkaa idinka haysan lahayd inaysan jirin. Waa hubaa in miiska laydin soo saari lahaa oo maxkamaddu ay bannaanka idin dhigi lahayd haddaa looyaro adag u qaban lahaydeen, haddaa dhaqaale macquula ku bixin lahaydeen. Waa hubaa. Marka Soomaalida arrintaas ceel bay uga dhacday. Oday Soomaaliyeed baan ahay, meesha ha laga kaco baan leeyahay. Hooyadaa markaan muuqaalkeeda daawaday, laba arrimood markii ay ka hadashay waa muraara dilaacmay, ilmadii bay iga dhammaatay. Laba arrimood markay xustayna qalbiga ii qaboobay. Arrinta koowaad waxa weeye markii aan arkay oo ay tiri: "Hooyaan ahay, ubadkaygii, beerkaygii, awlaadaydii oo lixa baa layga dareersaday." Waa ooye. Aabbaan ahay, qof muuminaan ahay, qof muslimaan ahay, qof Soomaaliyeed baan ahay, waa hooyadayoo kale. Waa ooyey sababtoo ah marxaladda ay ku sugan tahay baan dareemaya oo garanaya. Tan labaad waxa weeye markaan ogay waxa ooyey waxay ahayd markay xustay oo sheegtay ciyaalku inay agoon ahaayeen, sababtoo ah dee ilmo aabbahood u nool yahay iyo ilmo agoona waa kala garan kartaan. Maanta cidna looma canaanteen, cidna looma baryeen, isagaa qoobe qaadaba waxa weeye la qaadi lahaa, isagaa goday galaanba uga dabageli lahaa. Marka taa markaan maqlayna waa ooyey oo waxaan idhi waa imtixaan idinka laydinku imtixaamayo, sababtoo ah mas-uuliyaddii ummadda Soomaaliyeed bay saaran tahay. Mas-uuliyaddii ilaa ilmo agoona dadkoo dhan baa la rabaa inay mas-uuliyad iska saaraan. Labada jeer oo qalbigu ii qaboobay waxay ahayd kow, markaan arkay hooyadaa iimaankeeda, tusbaxeegeeda sidataa waa wardiyeysaa, qaabkay u hadlayso, siday u qanacsan tahay oo ay ugu aragto waxa ku dhacay inay tahay qadar Rabbi, cidda ciyaalkeeda ka qaadatay inaysan ahayn dowlad social gaalo ee ay ciyaalkaas uga maqan yihiin qadar Rabbi, sababtoo ah wax walba Ilaahay baa qadira. Sida iimaankeedu u sugan yahay markaan arkay waa qalbiga ii qaboobay, sababtoo ah haddaysan ahayn qof iimaanku u sugan yahay, maanta huga tuuri lahayd, waa muraara dilaaci lahayd, waa waalan lahayd, iyana meel xillee ku bixi lahayd, iyadii ubadkuna ma kala dambeeyeen. Marka labaad oo gabadhaa qalbigu ii qaboobay waxa weeye, waxay tiri ciyaalkaa waxa ugu badan oo aan u daba joogo oo uga walwalsanayo waxa weeye inay gacanta u galeen dadaan la diin ahayn oo la dhaqan ahayn oo ay ku rabaayadaynayaan dariiqii saxda ahaa midaan ahayn, taas oo aan u suurtagelinayn berri inay noqdaan ubad saalix ah oo aabbahooda duceeya. Bal arrintaa eega, bal arrintaa eega. Waxay ka fekeraysaa waxa weeye, waxay ka fekeraysaa odaygeedii Allaha u naxariiste bay ka fekeraysaa. Waa murwo kuwii la arki jiray weeye, waa qof Ilaahay asturay, cilmi iyo diinna Alla u dhiibay. Bal waa tan ay la eega.
Balse murugta ugu weyn aan maanta dareemayo waxay tahay aabbahood wuu dhintay. Waxaa laga sugaayay kuwa u duceeyo oo aabbahood xuso inay Ilaahay ka dhigo, balse dadka aan isku mabda' isku diinta aanan isku diimaha kala duwan aan kala haysano, hadday ilmahaas u gacan galaan agoonta Ilaahay aabbahood oofsaday, waxaan dareemayaa xaggayga ahaan, hooyo haddaan ahay, kuwa u duceeya ma noqonayaan.
Hooyadaasi maxay dadka Soomaaliyeed ka codsanaysaa? Waxay dadka Soomaaliyeed ka codsanaysaa: hanti halay keena male, halay soo gaaro male, halay dagaalamo male. Waxay leedahay: war halay duceeyo, war ducada halaygu soo kaabo, war qof carabkiisa lagu jiro anigu garan mayo. Waxaa laga yaabaa dadkaa idaawanaya mid ka mida in carabkiisa lagu jiro. War walaalayaal, ii soo duceeye. Waa waxa ugu fudud ducadu. Bal waatana eega.
Walaalayaalo, adinkoo igu wiirsanayn, maanta gurigaa madow aan fadhiyo, Ilaahay ii barya. Nin lagu jiro Ilaahay baa og, anna waa baryaa, Ilaahayna samirkaygu eegaya in Alla gacantooda Alla kasoo furfuro oo ilmahaas kuwa aabbahood u duceeya Alla ka dhigo.
Walaasheen ma duceynu kala bakaylaynaa? Waxay kaloo xusaysaa Waxay leedahay ha la sii share gareeyo oo dadka Soomaaliyeed oo dhan si ay u gaarto, sababtoo ah waxaa laga yaabaa mar kasta oo ay qof cusub gaarto, qofka ay gaarayso ducadaa u ducaynayo in Ilaahay u ajiibo baa laga yaabaa. Waxaan maqli jiray qosolkuba mar buu hiilka galaa, share-tuba maantoo kale mar bay hiil gashaa.
Faatixada ii soo mara. Waa anoo nimco ah. Sanadkan bishaan oo kale markeed faraxsanaa, maantana murugo in la hor fadhiyo iyo qalbi jab. Waa ina salaamayaa salaamta Islaamka, salaamu calaykum waraxmatullah. Intuu codkayga gaarana, walaayaalow, share gareeya in Ilaahay dadkaas iyo aniga na kala bari yeelo.
Marka walaalayaal, gabadhaa Soomaaliyeed ha loo kaco. Anigu waan raadiyey, waan wacay. Markii hore Norway iyo Sweden iyo inay joogtaan u qabay. Waxay ii sheegtay inay Maraykan joogto. Arrinta aan ka naxay waxay ahayd markaan waraystay oo idhi, "Maxaa ciyaalka lagaaga qaatay?" Waxay igu tiri, "Gabar Soomaaliyeed oo aanu weliba qaraabo nahay baa warbixin khaldan oo report iga gudbisay." Soomaalida waxaa lagu ogaa inay saxantaan oo iyaga dhexdooda waranaan saxayn iska gudbiyaan, laakiin in duul shisheeye laysla maciisado oo warar aan jirin laysaga geeyo, Soomaali dhaqan iyo caado midna uma maxaa kule uma lahayn. Intii warku uu xaafadaha ku wareegayay, heblahay saasay tiri, heblahay saasay ahayd, wax dhan bay ahaan lahayd, wax dhan bay ahayd aan kugu daatay. Laakiinse in dad caddaana warar weliba sal iyo raad toona aan lahayn loo gudbiyo, warka laga gudbiyey muxuu ahaa baan idhi. Waxay tiri, "Waxaa layga gudbiyey inaanan ogolayn ubadkayga iyagoo keliya inay suuqa aadaan ee mar walba anigu aan ku lamaanahay. Waxaa laygu eedeeyey oo laygula dacweeyey oo carruurta layga qaatay inaan ciyaalkayga xorriyad siin waayey." Xorriyaddu ma inuu ilmaha keligia bannaankaa soo dhusdhusley la dhahoba xorriyaddu? Soo waajib maaha hooyadu inay ilmaha gacanta qabato? Hooyadaasi waxay ka cabanaysaa oo kale dad ay leedahay, sidaa video ku arkaysaan, warar beena iga faafiyeen. Waxay yidhaahdeen ciyaalka iyadaa dayacday. Bal waatana eega.
Dad badanaa laga yaaba igu wiirsanaya, dhahaayo ilmihii iyadaa dayacday, iyadaa dhibaataysay. Ma aana dhibaateyn.
Intii aanan iyada wicin baa waxaan isiri Facebookeeda galay, sawiradii ciyaalkaan eegay. Waxaan isiri, waxa la sheegayo talow maxaa ka jira? Sawiradii ciyaalkaan eegay. War dhafoor buu ku yaalaa ciyaalkaasi, quruxdooda maasha Allah si ay u egyihiin. Anigu sawiradooda halka ma soo dhigi karo. Youtuberada iyo Facebookaradana waa uga digayaa, lama qaato ciyaal sawiradooda, lama qaato. Marka waan eegay mise wejigoodu see u egyahay, quruxda barwaaqada ka muuqata, calankii Soomaaliyeed bay ku labisan yihiin, dhaqankoodii baa lagu tarbiyeynaya. Waxay ku labisan yihiin khamiis, diintoodii baa lagu tarbiyeynaya. Maanta maxay sitaan? Maxay sitaan? Ilaahay baa ina ka og, dabagaab baa loo wada xiraya, Ilaahay baase ina ka og. Marka waxa weeye gabadhaas ubadkeeda si fiican oo sharaf leh bay u korisay. Wardhafoor buu ku yaalaa sawiradooda, anaa soo arkay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo waxaan idin leeyahay, gabadhaa dhibtaa ku jirta, walaalayaal, haddii aadan waxba tari karin, haddii aadan u ducayn karin oo ducada ku kaabi karin, walaal, waxa yeelin, ha niyad jabin, iyadii baa dhibana, dhib kale ha ugu darin. Waxay ka cabanaysaa dad inay Facebook soo galeen inay warar aan sax ahayn oo beran ura ka faafiyeen oo eedayn aan sal iyo raatoonan lahayn ee meelaha uga faafiyeen. War gabadhaa iyadii baa dhibane, war walaalo, mataaladii baa taalo kale tuurta laga saaray. War dhibtaa haysta dhib kale ha ugu darin, ha ugu darin. Haddii aadan u ducayn karin, haddii aadan waxba tari karin, haddii aadan u bannaan bixi karin, haddii aadan soo booqan karin oo niyadda u dhisi karin, haddii aadan looyaradaa loo qabtay kharashka ku baxaya aadan wuxuu ka geysan karin, war walaalo, ka aamu, ha dhibin, Ilaahay ka baq. Maanta hadalladeeda waxaa ka mid ahaa, sanadka hor guri barwaaqo oo buuxaa baan joogay, maantana meeshaasaan fadhiyaa cidlada ah. Adigu sanad kadib ma ogtahay waxaa ku qabsan doona? Ilaa dhibtu cid gaara lama dhalane, qof walba maalin baa masiibadu dul joogta ah. Waa sunne, waa sunne, waa la dhimanayaa oo waa xaqiiq keliya, waa la kala horeynayaa. Maanta haddii qoyska kugu xiga qof ka dhinto, berri maxaa diidaya adiga qoyskaaga inay cidi ka dhimato, ama qoyska dad kugu xiga inay cidi ka dhimato? Sababtoo waa la wada dhimanayaa. Haddii maanta qoom qoys dhinacaaga degan dhibi ku habsato, adigu weligaa ma faraxsanaanaysaa? Ma faraxsanaanaysid. Marka dadka walaalaha u damqo, ha ku wiirsan, dhibta la qaybso, si adigana berri lagugu damqado, si aan dhibta lagugu eegan, si lagula damqado, si lagugu duceeyo, si garab iyo gaashaan aa berri ummadda aa ku dhex nooshahay oo dadkaaga aa uga hesho. Maanta adiguna garab iyo gaashaan noqo. Dadka reer Minnesota waxaan leeyahay, war ninkii madoobaa Oo aa u halgamayseen, war tanaa ka mudan. War waxaa la yidhi tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Maxaa nin madow ah oo la dilay uga qaylisaan? Ubadkiinnii baa wada maqan, ubadkiinnii baa maqan, baa maqan. Nimay gurigiisii ka shidan tahay oo dab ka baxayo, muxuu dadka dariska ah guryahooda dabka ka damiyaa? Ubadkiinnii baa maqan. Kaca baan idin leeyahay, dadaala, dar Ilaahay wax ugu qabta, dhaqaalaha wax ka bixiya, mudaharaada, looyaro fiican qabsada, maxkamadda bannaankeeda taga, socialka la dooda, dar Ilaahay u qabta. Soomaali haddaysan maanta adduunyada waxba isku tarayn, ma aakhira wax istaraysaa? Maalin walba waxaan ku haysanaa Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taagdara taageera weligiin. Taageeradaas goorma imanaysaa? Haddii gabadhaa ubadka agoonta ah haysatay oo idinku dhex nool ya oo siday sheegayso sanad ka hor odaygeedii intuu dhintay 2 sano ka hor ay, maxaa ku dhahdaye, xaalad adag iyadoo ku jirta oo markaa kasoo kabanaysa, haddana ubadkii laga qaatay.
Alxamdulilah, anoo ilmo yara Ilaahay ilmahaas isiiyey, ubad qurux badan iyo guri qurux badan Ilaahay isiiyey. Qofkii Ilaahay ilmahaasi aniga Ilaahayna kala siiyey, Ilaahay baa oofsaday. Sanadkiina soo dhaafay markay February 18, waqtigaa waa xasuusta, xaamila ahaa 8 bilood, 8 bilood oo xaamilaha markuu ninkayga dhintay. Murug badan iyo oohin iyo qalbijab badan aan dareemay waqtigiisa inta ka ekaa. Ilaahay baa oofsaday, alxamdulilah. Ilaahay meeshiisa nin baari u ahaa.
Odageedii waa ka samirtay, waa ka samirtay oo waxay uga samirtay de qofkaagii oo dhintay oo la dugo qabri la geeyey, de waad ka haraysaa. Qof muuminaad tahay, waa ku samraysaa, waa u ducaynaysaa. Laakiin ilmahaagii oo soo jeeda dad asaaga ah ha kaa jiiteen oo ha kaa qaateen, diinaan diintoodii ahayna ku barbaariyeen, dhaqanaan koodii ahayna ku barbaariyeen, dharaan koodii ahayna ha u xidheen, cunto aan toodii ahayna siiyeen. War yaa yeeli kara? Ma joogaysaa? Ma jiifaysaa? Waa maya, ma joogaysid, ma jiifaysid. Marka waxaan idin leeyahay, war idinku lafihiina wax isu tara. Waxa wax isugu taraysaan maanta haddaa ilmaha kan ka daba orodaan reer Maraykan iyo reer Minnesota oo ciyaala kan aad ku doodaan oo socialada qaatay aa maxkamada la fuushaan oo, maxaan ku dhahdaa, looyara adag u qabsataan oo sharciga kula dogtaan oo ciyaalka soo dhacsataan, berri lagu soo dhici mayo kuwiina in la qaato, lagu soo dhici mayo. Waxaa la odhanayaa Soomaalidu waa dad isku dooban, ha laga leexdaa la odhanaya. Waa lay cid idinku soo dhiiranaysaa ma jirto, sababtoo ah waxaa sii samaysateen difaac adag baa sii samaysateen. Marka waxaan idin leeyahay, war idinko tiina idinko u danaynaya ciyaalkiina, waxaa la yidhi ninkii isaga loo, ninkii qayrkii loo xirow adna soo qoyso. Maanta haddii qoyska ku xiga ilmo laga qaatay oo berri kan ku xiga laga qaato, saa dameeyaa loo socdaa? Waa ilmahaaga. Reer Norway baa isku daawaday, reer Sweden baa isku daawaday, annagay Germany hadda nagu jirtaa, Yurub oo dhan baa dhibtaa lagu soo arkay. Marka waa in gacmaha laysqabsado. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, gacmo wada jir bay wax ku jogooyaan. Dadku idinma kala yaqaan, idinma kala jecla, idinkoo dhan baa laynii socdaa. Laakiin habba kii maalintaa jilicsan oo lala bixi karo baa lala baxayaa ilaa maalinta ugu dambaysa kan u dambaysa loo dhaco oo maanta isla adiga lagu soo dhowaan mayo adayga, maxaa ku rahdaye, dadnimada badan iyo aqoonta iyo maalka isku huba. Xiniyuhu kuwa adiga kugu jira maaha, waa kuwa ku garab taagan weeye. Si kastaa aqoon u leedahay, si kastaa maal u hayso, si kastaa u dadnimo badan tahay, marka walaalkaa maanta xiniyaha laga saaro, marka walaashaa maanta, maxaan ku dhahdaye, ubadka laga jito, berri cidda loo socdo waa adiga. Yaa ku difaacaya marka? Yaa garab iyo gaashaan kuu noqonaya? Yaa kuu banaanbaxaya? Yaa agtaada soo istaagaya? Marka gabadhaas hiil iyo hoobay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in la garab istaago. Ilaahay ha laga baqo. Ilaahay carruurta agoonka ay ciddaa ku hadlaynaysaa aniga ii sheega, yaa ku hadlaynaysaan? Soo agoon maaha? Yaa ku hadlaynaysaan? Soo agoon cid walba, qof walboo Soomaali ah maanta aabbahooda dee waayeen, soo qof walboo Soomaali soo adeerkood maaha? Soo xaq uguma le inuu u kaco? Soo xaq uguma le? Marka u kaca, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Maal ma la idin, maskax ma la idin, u gurmada, u gurmada gabadha halkaa ka soo qaylinaysa. Soo walaashaa maaha? Soo xaaskaagoo kale maaha? Dhibta maanta iyada ku habsatay berri adiga miyay ku dhaafaysaa? Soo kuu iman mayso? Marka walaalayaalow, isu naxariista oo ka kaca oo ubadkiinnibaa maanta la qaatay oo waxa weeye dad kale qaadanaya.
Haye, waa agoon weeye. Maanta haddii aabbahood noolaan lahaa, wallahi halkaa uma soo fadhiisteen. Haddaan usoo fadhiistana sidaa uguma qiiroodeen, sababtoo ah ninkii dhalay baa u noolo daba jooga. Laakiin ubada kan maanta cid aan ku hadlaynaya ma jirto. Hooyadeedna waa hooyo, waa hooyo. Saasayba ku fiican tahayba haddii aysan maanta iyadu waalan oo huga tuurin ee ay alxamdulilah leedahay oo qadartaa ku samirsan tahay, saasay ku fiican tahay. Marka waa idin baryayaa u kaca, Ilaahay ka baqa, u duceeya. Ciddii wax tari karta ha tarto. Hooyada ha loo tago. Guriga cidlada aan jooga ka cabanaysaa maxay tahay? Horta camira, u tag, u taga, camira, guriga la camira. Waana idin salaamaya.